Macaan, anigu tusaale ku siinaya, hadday yidhahaan Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon erya, waan eryeynaa.
Laakiin berigii hore umaanaan ogolayn iyaga madaxweyne, laakiin hadda madaxweynena waa u ogolnahay, wax kasta waa u ogolnahay. Laakiin qoladan Samaroon dee inaad iyagu kusiisugu meesha, maadaama Hartigii maqan yahay, dee just waxa weeye waa inay booska sii buuxiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inamadaasi waa inama Isaaqa, nafahoogana kama hadlayaana, waa sida dhabta ay Isaaqu aaminsan yihiin. Yaan loo cudurdaarin, wallaahi waa siday Isaaqu aaminsan yihiin, xaqiiqada weyn waxa ay bannaanka la yimaadeen. Intaan arrintaa u gudagelin, waxaan fariin u dirayaa horgallada Gadabuursiya calankan SNM sita. Warlaan dheerayaal, calankan inaad qaadataan laab idigama aha, laakiinse xurgufiroo dhexdeenna ah iyo muran yaroo innaga ah, ree hebel ku xume, hebel ku xume keliya ayaad u sidataan. Laakiin waxaan ka dhaxalnay in dadka guntii aysa inoo soo caayaan. Guul inaad ka gaadhi maysaan, kamana gaadhayno. Niyahow, dadku waxa weeye marun bay damiir yeeshaan. Qoodhiin iyo xeradiin si kasta aynu isku qabsanno, si kasta aynu isku maandhaafno, wanibu dadkaa guntooda waxooda ilmaa reyaalo dhiga halkaa ugu tiray qashinka gurida. Hadalkan ay nimankani bannaanka la yimaadeenna waa xaqiiqadii oo waxa weye ka dallaacantay, horena dee umay qarsan jirin. Marka idinka waxaad leeyahay, niyoland dheerayaal, bal inuun damiir yeesho hadalkaas hadhayalsanina eh. Waa waxay aaminsan yihiin dad aynu ka laandheeraysannahay inay saa inoola hadlaan. Aanu soo noqdo nimanka inangumeedada ah oo aan weliba nafahooga ka hadlaynin, waxay iyagu aaminsan yihiin, beeshooda Isaaq waxay aaminsan yihiin ah. Niyahow, annagu horta waxaanu nahay dad reer Awdalisteeda, ha isku kaayo dhajinin. Waxa aad aaminsantihiin annagu ma aaminsanin. Adeer, dad reer Awdalisteed oo Soomaaliyeed baan nahay, ha iskaayo garab dhigin, waxaanaan ahaynna ha nagu sheegin. Laantin iyo waxaan war ma aaminsanin, horaan u sheegnay, wax beri horaan ka tashanay. Anaana kuu diiday inaad go'do. Waxase maanta adoo aad ka galgalanayso ee aad taayirada la gubayso ee aad ka mudaharaadaysaa waa jufe Daarood ka degtay oo Dhulbahanto ah ayaa 500oo wiilna kaa haysa, kumanaana kaa dishay, oo waxa weeye qori madaxa kaaga haya, oo haddana youtuuberadoodii aad dhudhunkanaysaa, Shiina Colay aad saa u dhudhunkanaysaa, soo dhaweynaysaa. Shalay tooliye garaadka Dhulbahanta, Garaad Jaamac, wuxuu far ugu yeedhayey suldaanka Isaaq oo ku lahaa: "Kaalay halkan soo istaag, waxaad tidhaahdaa nabad baan rabaa, gurigaaga uma socdo." Intii uu garaadku yidhi buu ka daba yidhi, welibana raaligelin buu ugu daray. Wuxuu garaadoo naga raalli haw. Garaadka miyaad ka maqashay "Waan kaa qaatay" iyo "Raalli haw" iyo jixinjix? Waa maya. Welibana garaadku wuxuu ahaa ninkii yidhi: "Adeer, haddaan Dhulbahanta nahay, Isaaqow waad naga nasabiyad yartihiin." Isaga raaligelin miyaad ka maqashay uu taa ku guday? Waa maya. Shalay tooliye Firdhiye waxaa Xamar ka baryootamayey Mahdi Guuleed oo siyaasiyiinta Isaaq kuwa ugu sarreeya ka mid a ayaa beriyay oo lahaa "Namaste Firdhiyey geeya", salaan iyo baryo ugu tegey. Shalayna Saalax ayaa lahaa waxa weeye "Waadi matashaa Firdhiyo, madaxweynahaygii baa tahay, adaa nagu matalaya", oo baryootamayey. Dadka sidaa loo gumeeyey baa tihiin. Waxa aad la galgalanaysa ka mudaharaadaysaana waa Dhulbahante. Anuu laakiin waan kaala hadli karaa Dhulbahante, laakiin ha ku wasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kaala hadli karaa anuu Dhulbahante maanta. War iska daayaan odhan karaa masaakiinta, laakiin waan kugu daynayaa. Ha ku karbaashaane, waan kugu daynayaa, waan kugu daynayaa. Niyahow, adeer, Soomaaliya iyo dadkan waxa weye maanta Daaroodkan aad baryaysaaba waad ka cararaysa, iyo anigaba waad Soomaali ahaan baad u carartay. Garaa socaan kugu idhi, niyow, maxaad iga soo daba doontay? Adeer, hal boqortooyaa jirta, waana aniga. Meeshaan maraanad maraysaa. Maxaad iga soo daba doontay Soomaaliya ood ka cararaysay iyo calanka Soomaaliyaba? Maxaad maanta la dharqanaysaa? Maxaad la baryootamaysaa maanta? Maxaad Dhulbaanta la leeleefaysaa? Maxaad Daarood waxay la baryaysaa? Dad baa Ilaahay idiga dhigay, haddaad wax iska celinaysaan, wax iska celiya.
Haddii kalena war dadku waydan arkaan in baqasho Dhulbahante aad waxa weeye marba meel iskugu qaadaysaan. Annaga iyo adinkuna isku fikir weligeena ma noqon mana noqon doono ilaa aad waxa weeye lugaha iyaga hoos timaataan ood calankaa Soomaaliyeed waxa weeye aamintaan mooyaane. Waxaan aad ka hadasheennaa war waad ka naasnaasin doontaan, waanan idiga rogaynaa. Waxaan yaree aad waxa weeye ku dhexaysataan Hargeysa iyo Burco waan idiga rogaynaa insha Allahu tacaala, waanaad arki doontaan.